Labada qodob oo aan u istaagay waxaa weeye, mar in aan goobjoog baan ahaayo dhacdada naga dul dhacday, dusheeday ka dhacday, wax badanna xoogogaal baanu ahay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maantana waa ku dhex jira. Waxaan rabaa marka laba qoloo maqan oo aan meesha fadhiyana inaan la hadlo oo fariinteyda aan gaadhsiiyo, Ilaahayna aanu nabadgelyo weydiisano. Nabadgelyada Ilaahay bay gacanta ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nabadna siiyo. Dadka ehelka ah oo islaamka ah oo isimada leh oo uqaasha leh oo gabdha leh oo cid kasta leh oo Soomaaliyeed oo arrintaa usoo gurmadoo ka dhiidhiyeyna inaan u ducayno, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka la idinku daro. Labada qolo aan rabo inta kama halka ka maqon aan rabo inaan la hadlo, ujeeddadayduna ay tahay waxaa weeye laba qolo oo xumaha u labistay. Qolo qurba joog bay u badanta, qolona qolada armiga sidata wey. Waa la heshiiyey, waana la heshiin doonaa. Dhacdaduna waa dhici jirtay, wixii dhacana waxbaa laga odhan jiray. Markii wax laga yidhaahdana ninba meel buu ku suntan yahay. Alla kacabsiga iyo wixii adiga Ilaahay kugu abuuray oo uu kuu abuuray inaad qabsatid baa waajib ah. Qof kastaba maalinta qiyaame isagoo keligiisa la keeni doonaa, cid cid lala xisaabinayaa ma jirto. Qabiil loo dagaalamaa macna kordhin mayo. Warkaygaasi wuxuu ku socdaa dhallinyarada aarmiga sida. Waa la heshiin doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Nin walbana waxbaa ku suntan. Aarmiga dhiga, heshiiska qaata, qorigu macna kordhin mayo. Nin walbaa wuxuu lahaa saaxiibkay baa ku dhintay, seedigay baa ku dhintay, anaabtigay baa ku dhintay, walaalkay baa ku dhintay. Baroorta guryaha waa ka wada yeeraysaa. Dadkaanina sida loo sheegay waa dadka isku midka ah. Dadka labaad oo aan la hadlayaa waxaa weeye waxa social media lagu sheego oo guruubada reeruhu wada samaysteen. Nin walbo waxaad ku hadashay bannaanka yaallaan, taleefanaday hadda ka wada buuxaan, kayga hadda kuwaa ku jira aan miiska saaray oo labada beeloodba ah, dadka isku beesha ah, laba yaana odhane, dad ka tirsan ah oo waxaan fidno ahayn aan ka shaqaynay. Ilaahay ka cabsada oo waxa aad qabiilada dhexdooda ka hurinaysaan iska daayay, oo waa dad waaweyn oo hadda aan loo qaadan karin waxa ay ka sheekaynayaan iyo waxay ku hadlayaan. Ilaahay ka baqa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii aysan joojin waxa ay samaynayaan iyo fidnada ay hurinayaan in Ilaahay naga qabto oo masiibo aysan ka soo kabsan Ilahay kurida. Ilaahay ka baryaya, aamiin dhah. Dadka fidnada ka shaqaynaya oo dibadda lacagta ka soo diray maantay intaa waxaan jeclaan lahaa halkaa fadhido oo isima leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo dadkii deegaanka u Soomaali leh inaynu isugu nimaanno ay isugu yimaadaan, innagoo ka talinayna horumar, innagoo ka talinayna masaaliix kale oo aan ahayn xabad dhacda, innagoo ka talinayna, laakiin inaynu iskuulla dhisanno, isbitaal la dhisanno, jidad dhisanno, wax kala samaysano. Laakiin maanta fidnada isu keentay, nin walba gurigiisa ka soo saadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ka shaqeeya, ama oday ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, cid kasta oo fidnada ka shaqaysa, dan iyo dad iyo dunyaba in Ilaahay hoojiyaa Ilahay ka barya.